أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabun yafcalu waa samaynaya bilcumrati cumrada maa yafcalu wixii uu samaynayay bilxaji xajka. Wuxuu baabu yahay cumrada in lagu sameeyo wixii xajka lagu samaynayay. Dabcan waa acmaashoo dhan ma aha, waa wixii ay iska waafaqayaan wey. Marka xadiidka aynu eegno uu inoo sheegi doonana, wuxuu macnuhu u dhacayaa maa yufcalu ama maa yafcalu almuctamiru bilcumrati min aturuuki, waxa uu samaynayo ee tegitaana, yani waxyaabaha qofka muctamirka ah uu ka tegayo waxay la mid tahay xaajigu waxa uu ka tegaya ayay la mid tahay. Yani maxduuraadka, waxyaabaha la mamnuucay waa isku mid. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qala xadaana Hamaam ibn Yaxya ibni Diinaar Alcawdi qala xadaana Caطaa ibn Abi Rabaax qala xadaanii Safwan bnu Yacla ibni Umaya Almaki, yani can abiih, wuxuu ka warinaya abihi Yacla bni Umaya aلصaxaabi, ana rajula ninbaa ata nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga u yimi, walxaal huwa biljicraana, iyadoo nabigu meesha Jicraana la yidhaahda uu ku sugan yahay, ama Jicraanana waa loo dabdiyaa. Walxaal calayhi, iyadoo ninkaa dushiisa ay tahay jubbatun, jaakeet ama jubbad, wa calayhi, jubbadaa dusheedana atharu lkhaluuq, cadar laga sameeyey zacfaraan raadkiisu uu ku sugan yahay, aw ama qaala waxa uhi sufratun, huruud cadar ay ku sugan tahay ama raadkii cadarku uu ku sugan yahay. Atharu iib ayaa sufradu noqonaysa. Faqaala waxa uhi: kayfa taamurunii, sidee ii amraysa, an asnaca, inaan sameeyo, fii cumratii, cumradayda? Faanzla allahu, alla waa soo dejiyey, cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu ku soo dejiyey. Lama sheegin aayaddii ku soo degtay markaa lama sheegin, laakiin sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan, wa atimu alxaja waalcumrata lilah ayaa soo degtay. Faqaala Cumar waxa uu yidhi: tacaala, kaalay, isagoo la hadlaya Yacla bnu Umaya, ayasuruka, maku farax gelinaya, an tandura, inaad eegto, ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam walxaal qad anzala allahu, iyadoo alla uu ku soo dejinaya, calayhi, dushiisa, alwaxya, waxyiga? Qultu, waxaan ku uhi: nacam. Farafaca, kor buu u qaaday, arafa thawb, marada dacalkeeda. Ya fasutira bithawb baan ka booday. Nacam. Faanzla allah, alla waa ku soo dejiyey, cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, fasutira, nabiga waa lagu daday oo waa lagu asturay, bithawbin, maro. Wawadidtu, waan jeclaysta, annii anigu qad ra'aytu nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga inaan arko, waqad unzila calayhi alwaxyu, iyadoo waxyiga lagu soo dejinayo. Faqaala Cumar waxa uhi: tacaal, kaalay, ayasuruka, maku farax gelinaya, an tandura, inaad eegto, ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam walxaal qad anzala allahu calayhi alwaxy, iyadoo Ilaahay uu waxyiga ku soo dejiyey? Qultu, waxaan ku uhi: nacam, ha. Farafaca, kor buu u qaaday, arafa thawbi, maradee dacalkeeda, waa tii nabiga lagu dada calayhi salaatu wasalaam. Fanadartu ilayhi, nabiga xaggiisa ayaan eegay. Lahu khatiitun, Iyadoo nabiga ay u sugnaatay khuuro oo cod uu bixinayo. Wa axsibuhu, waxaan u maleeyey, qaala inuu yidhi, ka khatiiti lbakri, awrka waxa weeye qaalinka codka uu bixiyo oo kale mid la mida. Falama suriya canhu, markii laga fayday wixii nabiga fuula calayhi salaatu wasalaam ee culaysa, qaala waxa uhi nabigu: ayna saa'ilu, meeye ka i weydiinaya, can ilcumrati, cumradii? Ikhlac, siib, canka xaggaaga, aljubbata, Jubbada iska siib. Jubba waxaa la yidhaahdaa waa shay sida khamiiskaoo kale ah oo khamiiska laga dul xidho oo dhexdana ka furan. Ilaa hadda waa la isticmaalaa, walow shaamiyiinta ay qolada shaamiyiinta culimadooda ayaa isticmaalaa. Waa sida koorhka oo kale, laakiin sida khamiiska u dheeriy, khamiiska laga dul xidhaa. Wakhlac, siib, canka xaggaaga, aljubbata, Jubbada iska siib. Waqsil, maydh, athara alkhaluuqi, cadarka raadkiisana iska maydh, canka adiga xaggaaga. Khaluuqna waxaa la yidhaahdaa waa cadar lagu daray zacfaraan lagu daray. Wa anqi, iska nadiifi, asufrata, huruudana iska nadiifi oo iska maydh. Wasnac, samee, fii cumratika, cumradaada, kama tasnacu, sida aad samaynaysa, fii xajika, xajkaaga. Xadiidkan horeynu usoo marnay kitaab alxaj bilowgiis. Waxaana halkan lagu tilmaamaya cumradu waxay u baahan tahay marka la eegayo waxyaabaha laga tegayo in lala yimaado sidii xajkoo kale loola yimaado, oo hadday tahay marka la gudagalo xadarkii, galmadii iyo waxyaabihii la midka ahaa ee qofkii xajka xidhay mamnuuca ka ahaa, muctamirkana mamnuuc bay ka tahay. Waana macnaha xadiidku u dhacay. Waxaa xadiidka loo daliishadaa waxyaabaha laga tegayaa inay tahay ficil ama camal inay tahay. Isnac fii xajik, isnac fii cumratika kama tasnacu fii xajik. Waxaa la samaynaya waxyaaba laga tegaya wey. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u sheegay waa cadarkiiyo wixii la midkaa inuu ka fogaado ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taa xadiidku waa inoo tilmaamaya, waana ta Imaam Albukhaari baabaysanaya. Waxaa lagu sameeyaa cumrada waxyaabaha laga tegayo waxyaabaha xajka lagu sameeyo, yani wax allaale wixii xajka laga tegayay cumradana waa laga tegaya. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa iibka ama cadarka inuu ka mid yahay maxduuraadka ixraamka. Qofku hadduu muxrim yahay inuu ka fogaanay inta aanu xidhan waa sunne isticmaalkiisu, laakiin marka uu xidho ilaa uu ka xalaaloobaya xaaraan bay ka tahay. Waxaa kaloo xadiidkan Imaamu Malik iyo Moxamed bnu Lxasan Ashaybani ay u daliishadeen qofka muxrimka ee cadar hadduu marsado inta aanu xidhan cadarka inuu sii wataa inaanay bannaanayn. Istidaamatu iibi lilmuxrim waa sunne inta aadan gudagelin nusuga, aadan gudagelin cadar inaad marsataa waa sunna weyn. Marka aad xidhato inaad sii joogtayso ama midabkiisa ama urtiisa ha noqoto, waxa weeye ma bannaano wey. Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam huruudii ka dhalatay cadarka noocaasa maradaada ka safee. Xadiidkaas daliishadeen. Laakiin jumhuurtu waxay oo shaaficiyadu ka mid yihiin xadiidkani waa mansuuq. Qisadani waxay ahayd safarkii sideedaad cumradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Jicraani uu ka soo cumraystay ayay qisadani ku soo baxday. Laakiin xajat lwadaac, xajkiisa sagootinta, sidaynu soo marayna xadiidu Caaisha radi allahu tacala canha, tayabtu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ixraamihi xina axram walyuxillihi qabla an yatuufa bilbayt xata inii la anduru wabiisa tiibi fi mabriqi raasi. Xadiidka waa kii aynu soo marnay. Nabiga markay u marisay cadarkii intaanu Iman ayay waxay ku aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cadarkii uu ka muuqdo oo jirkiisa uu ka dhalaalayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii 10aad bay ahayd. Wuxuu daliil u yahay qofkii xaajiga ahaa ama muctamirka inta aanu xidhan haddii cadar uu marsado, kadibna cadarkii uu joogteeyo ama uu daysto inta uu cibaadada ku sugan yahay, xajka ama cumrada, wax dhiban inaanay lahayn buu daliil u yahay. Xadiidkanna waa la nasakhay, masalada ah in layska maydho waa mansuukh wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbarana Malik ibni Anas, imaamu daar ilhijra, can Hishaam bni Curwa can abiih anahu qaala, waxa uri: qultu licaaisha zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, walxal ana yowmaidin, aniguna maalintaan ahay, xadiiu sin, mid dhalinyaro ah, yacni da'diisu cusub tahay oo dhalinyaro ah. Ara'ayti, waxaad ka warantaa, qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, buurta Safa la yidhaahdo iyo walmarwati Marwa, min shacaa'ir illaah, calaamadaha Alle ayay ka mid yihiin waaweyn. Faman xaja albeyta, qofka Kacbada soo xajiya, aw ictamara, ama soo cumraysta, falaa junaaxa calayh, dembi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa bihima, inuu ku tawaafo. Falaa ara, ma arkaya buuri Curwa, calaa axadin, qof, shay-an, wax dembiya, anlaa yatawafa bihima, inaanu ku tawaafin, uma arka wax dembiya, sida aayadda laga fahmay. Faqaalat Caaisha, waxay ku tidhi: kalaa, maya, low kaanat, hadday ahaan lahayd aayaddu, kamaa taquulu, sida aad leedahay, kaanat, waxay ahaan lahayd, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin, anlaa yatawafa bihima, inaanu ku tawaafin. Aayadduna waxay ka hadlaysay an yatawafa, inuu ku tawaafa, wax dembii kama saarna. Inamaa unzilat, in kalaamaha waa la soo dejiye, hadihi alaaya, aayaddan yada fi lansaar, ansaarta ayaa lagu soo dejiyey. Kaanuu way ahaayeen yuhiluuna, kuwa u xidhan, limanaata, sanamka Manaah la yidhaahdo. Wa kaanat, waa ahayd, Manaatu, sanamka Manaat, xadwa Qudaydin, meesha Qudayd la yidhaahdo meel la siman ayay ku sugnayd. Waa meel hadda Maka iyo Madiina udhaxaysa, waana magaalo magaca hadda loo yaqaano Qudayd. Wa kaanuu waxay ahaayeen yataxarajuuna, kuwa dembi ka baqa, an yatuufuu, inay ku tawaafaan, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdeed ayay ka taxarujayeen, yacnii ay ka baqayeen dembi inuu kaga yimaado hadday tawaafkaa la yimaadaan ama sacyigaas. Falama jaa alislaamu, markii islaamku uu yimi, sa'aluu, waa weydiiyeen, rasuul Allahi sal allahu alayhi wasalam can dalik, arrinkaasay weydiiyeen. Faanzla allahu caza wajal: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Zaada Sufyaan, Sufyaan waxa uu ziyaadiyey, wa Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim Aldariir, Sufyaan Athawri iyo Abu Mucaawiya, can Hishaam ibni Curwata waxay ziyaadiyeen oo iyagoo ka warinaya: maa atama allaahu, Alla ma dhammaystirin, xaja mri'in, qof xajkii, iyo walaa cumratahu, cumradiis, qofkaasoo lam yatuf, aan ku tawaafin, bayna Asafa walmarwa, yacni sacyiga aan la iman. Xadiidka horeynu u soo marnay wuxuu tilmaamaya xadiidku saxaabadu, khaasatan ansaar iyo carabtii ka shishaysay, markay doonayaan inay soo xajiyaan waxay soo marayeen meesha Qudayd la yidhaahdo oo sanamka Manaat la yidhaahdana waa u cibaadaysanayeen. Markay sanamkaa u soo xidhaanna waxay iska ilaalinayeen sacyu bayna Asafa walmarwa, waxay ku kaaftoomayeen Kacbada inay ku tawaafaan. Sacyigana waxay la aadayeen Manaah ayay la aadayeen oo isagay ku samaynayeen, waxay dee sacyi ku sheegayaan. Markay soo islaameen ee layidhi waxaa laydinka doonayaa sacyi, ayay ka taxarujeen, yacni dembi inay ku dhacaan bay ka baqeen, wixii ay xilliga jaahiliga samaynayeen inay islaamka gudihiisa ku sameeyaan.
Kadibna aayaddaasaa soo degtay, qofka beytka u soo xajiya ama cumraysta. Maxalu shaahidkuna waa halkaas, aw ictamar. Qofku hadduu muctamir yahay, waxaa laga doonaya xaajiga wixii laga doonayay oo ay ka mid tahay sacyu bayna Asafa walmarwa. Wax dembii ma saarna inuu sacyu bayna Asafa walmarwati sameeyo, wax dembii kama saarna. Loogama jeedo sacyigu inuu bannaan yahay, laakiin aayaddu sababtii ay ku soo degtay baa lagu fahmaya. Dad ka gaabsanayay sacyigu ama ka baqayay ayaa lagu dhiirigelinaya waajibka inay gutaan. Curwat bnu Zubayrna wuxuu u fahmay in la iska daayaana wax dembiya inaanay lahayn. Caaishana waa u caddays inaan laga hadlayn tegitaan laga tegayo, inaan laga hadlayn, oo haddii laga tago xajkii iyo cumradii ansixi maayo, sida Caaisha radi allahu tacaala canha riwaaya dambe ay kusoo gabagabaysay, oo haddii sacyu bayna Asafa walmarwati laga tago, ama xaj ha noqoto ama cumro, cibaadadii ansixi mayso. Maxalushaahidkuna waa halkaa aynu tilmaanay, xadiidkana waynu soo marnay. Xajkii wuxuu u baahan yahay sacyi buu u baahan yahay, cumradiina waa la mid, sida aayaddu tilmaamayso, faman xaja albeyta aw ictamar. Baabun wuxuu baabu yahay mataa yaxilu, goormuu xalaaloobaya, almuctamiru, kii cumraysta, xillima ayuu xalaaloobaya. Wa qaala Caaaun, Cataa ibn Abi Rabaax, can Jaabir radi allahu tacaala canhu, amara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa amray, asxaabahu, asxaabtiisa, an yajcaluuha, xajkii inay ka yeelaan, cumratan, cumra inay u bedelaan oo ka yeelaan, wayatuufu, kadib ay tawaafaan, uma yuqasiru, kadib timaha ay gaabsadaan, wayaxilu, ay xalaaloobaan. Waa la soo gaabiyey. Yatuufu yani bilbayt wa bayna Asafa walmarwa. In badan ba xadiidkan inugu soo noqnoqo, inay ku tawaafaan Kacbada, wa bayna Asafa walmarwatina ay sacyi ku sameeyaan oo dhexdooda ay wareegaanna waa mid laga doonayo wey. Marka tawaaf hadda waxaa looga jeedaa wax shamlinaya ama koobaabsanaya tawaaf bilkacba oo ah tawaafka la yaqaano iyo asacyu bayna Asafa walmarwa labadaba. Waayo isla xadiidkaynu ku soo marnay, xadiiu Jaabir, wayatuufu bilbayt wa bayna Asafa walmarwa wayuqasiru uma yaxilu, waynu soo marnay. Maxalushaahidkuna waxa uu yahay acmaasha marka lala yimaado ayaa cumradii laga xalaaloobaya. Afar rukni bay leedahay saynu tilmaannay. Mid waa xidhashadii, tawaafkiibaa ku xiga, sacyigii ku sii xiga, timaha in la gaabsado ama la xeerto ayaa lagu soo gabagabaynaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Ibrahim waa ibni Makhlad ibni Rahuya ama ibnu Rahaway, can Jariir ibni Cabdilxamiid Aldabi Alkuufi, can Ismaaciil ibni Abi Khaalid Alaxmasi, can Cabdilaahi bni Abi Awfa qaala waxa uu yii: ictamara, waa cumraysta, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, wactamarnaa macahu, annaguna waa la cumraysanay. Falama dakhala, goortii uu soo galay, Makata, Maka, taafa, nabigu waa tawaaf, wa tufnaa macahu, annaguna waa la tawaafnay. Wa ataa, waa yimi nabigu, Asafa walmarwata ayuu yimi, wa ataynaaha macahu, annaguna waa la nimi, oo yani sacyigii baanu samayn. Wa kunaa, waxaanu ahay, nasturuhu, kuwa ka astura, min ahli Makata, ahlu Maka, an yarmiyahu, inuu soo gano, axadun, qof inuu wax ku soo gano. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi saaxibun lii, saaxiib aan leeyahay, ay saaxiib yihiin, waxa weeye Ismaaciil ibni Abi Khaalid: Akaana, ma aha, dakhala alkacbata, kacbada mid galay nabigu calayhi salaau wasalaam? Qaala waxa uhi: laa, maya, ma gelin kacbadii. Qaala waxa uhi saaxibkaas, saaxibu Ismaaciil, faxadaana, wuxuu noo sheegay, maa qaala, wixii uu ku yidhi nabigu likhadiijata, Khadiija. Qaala waxa uhi: bashiru, u bushaareeya, Khadiijata, Khadiija, bibeytin, guri oo fi ljannati, jannada ku sugan, oo min qasabin, qasab laga sameeyey, laa sakhaba fiihi, Wax buuqi aanu ku sugnayn iyo walaa nasaba, wax daali aanu ku sugnayn ha loogu bushaareey. Intaasina ma khusayso, waxaa loo keenay un ninkaasunbaa laga sheegay xadiidka laga sheegay ama laga wariyey. Wuxuu Imaam Albukhaari xadiidkan u daliishanaya nabiga iyo asxaabtiisu markay cumraysteen, cumradii ay la yimaadeen, cumradaasina waa cumrat lqada, cumradii alqada ama alqadiya loo yaqaanay ee sanadkii toddobaad nabigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Markii sanadkii lixaad laga celiyey inuu cumraysto ee uu xalaaloobay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Sulxu Lxudaybiya, waxaa lagu heshiiyey sanadka sanadka xiga, sanadka toddobaad, inay soo cumraystaan. Cumradaana waa la yimaadeen nabiga iyo saxaabadiisu. Waa taa ay leeyihiin waanu ilaalinaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaaladii mushrikiinta ahaa Quraysheed inay waxyeelaan baanu nabiga ka ilaalinayna. Waxay ku xalaaloobeen inay sameeyeen tawaaf bilkacba iyo asacyu bayna Asafa walmarwa. Acmaasha noocaas ayay ku xalaaloobeen oo cumradii ay kaga baxeen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Alxumaydi Cabdilaahi bni Zubayr Alasadi Almaki qaala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna can Camr bni Dinaar qaala waxa uri: sa'alna, waanu weydiinay, Ibna Cumar radia allahu canhuma can rajulin, nin baanu weydiinay, taafa ku tawaafay bilbeyti, kacbadii, fii cumratin, cumro isagoo gudanaya, walam yatuf, aan dhex ordin ama aan ku tawaafin bayna Asafa walmarwa, ayatii ma u galmoonaya imra'atahu, xaaskiis? Faqaala waxa uu: qadima nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa yimi, ay Makata, Maka, fataafa, waa ku tawaafay, bilbeyti, kacbadii, sabcan, toddoba, wasallaa, waa tukaday, khalfa almaqaam, maqaamu Ibraahim gadaashiisa, rakcatayn ayuu ku tukaday, wa taafa, waa ku tawaafay, bayna Asafa walmarwa sabcan, toddoba goor. Waqad kaana lakum, waa idinku sugnaatay, fii rasuuli illaah uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Qaala waxa uhi Camru bnu Dinaar: wasa'alnaa, waanu weydiinay, Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma, isla su'aashaasaanu weydiinay. Faqaala waxa uhi: laa yaqrabannaha, yaanu u dhowaanin, xataa yatuufa, yani xaaskiis, xataa yatuufa, ilaa uu ka tawaafo oo ka dhex ordo bayna Asafa walmarwa. Wuxuu xadiidkani sii xoojinayaa horeynu soo marnay, qofku haddii muctamir yahay oo uu la yimaado tawaafkii Kacbada inaanu intaa ku xalaaloobin ee ilaa uu sacyiga la yimaado cimradiisu taam ma aha. Wax allaale wixii mamnuuca ka ahaa qofka xidhay xaj ama cumro mamnuuc bay ka noqonaysa. Saynu hore usoo tilmaannayna, cimradu mar haddii acmaasheedu kooban tahay, wakhtigeeduna kooban yahay, ma laha taxallul koowaad iyo mid labaad ma kala laha. Xaalkeedu waa mid ilaa afarta camalba lala yimaado, waxyaabihii mamnuuc ahaa shayna bannaanaan maayo. Mataa yaxilu lmuctamir? Wuxuu xalaaloobayaa markuu acmaashaa la yimaado. Baabka ayay jawaab u tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar wa Bundaar qaala xadaana Gundar wa Muxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba bn Alxajaaj can Qays bni Muslim Aljadali Alkuufi can Taariq bni Shihaab Alaxmasi Alkuufi can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: qadimtu, waan imi, cala nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u imi, bilbaxaa, meesha Badxaa la yidhaahdo isagoo ku sugan, walxaal huwa muniikhun, isagoo hashiisa fadhiisiiya halkaasoo degan. Faqaala nabigu waxa uhi: axajajta, miyaad xajiday oo xaj baad soo xidhatay? Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Qaala waxa uhi nabigu: bima ahlalta, ay bima ahlalta, maxaad soo xidhatay? Waa istifhaam. Maada istifhaamiyada haddii xarfu jar la geliyo, alifta waa la xadfaa sida mashhuurka ah, waana la daaya axyaanan. Bima ahlalta, maxaad xidhat? Qultu, waxaan ku idhi: labayka. Qultu, waxaan idhi: labayka, ilaahay waxaan kugu ajiibay, Biihlaalin, xidhasho oo ka ihlaali nabiyi sal allahu alayh wasalam, xidhashadii nabiga la mida. Yacni ahlaltu bima ahalla bihi nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxaan xidhay wixii nabigu xidhay. Markuu sidaa lahaana ma ogeyn nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xidhay. Waataynu hore usoo tilmaanay qaababka loo xidho inay ka mid tahay alihlaal lmubham, alixraam almubham, qofku inuu xidho xidhasho aanu ogeyn ama aanu garanayn, inuu yidhaahdo sida hebel uu u xidhay baan xidhanaya, hebel waxa uu xidhana aanu ogeyn. Laakiin waxaa laga doonaya acmaasha inta aanu bilaabin, dawaafka iyo wixii la mida, in xaalku kala cadaadaa loo baahan yahy oo uu ogaado qofka uu ku dayanaya wixii uu xidhay uu ogaado. Wuxuu i sidii nabiga ayaan u xidha calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu waxa uu ihi: axsanta, wanaag baad samays. Tuf, ku tawaaf, bilbeyti, kacbada, wa bisafa walmarwa, uma axila, kadibna xalaalow. Sidaynu soo maraynay, nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: hadyi ma wadaa? Waxa uu ihi: maya, wax hadiya ma wado. Waxaa la yidhi: kacbada ku tawaaf, xidhashadii iyadu horay u dhacda oo horaa loo xidhay, tawaafka la kaalay, kadibna waxaad la timaadaa asacyu bayna asafa walmarwa, kadibna timaha inaad gaabsato ama aad xeerata ku xalaalow. Wuxuu ihi: fatuftu, waan ku tawaafay, bilbeyti, kacbadii, wa bisafa walmarwa, uma ataytu, waan u imi, imra'atan, haweeney oo min Qaysin, qoyskii Qays ka soo jeeday. Yacni Cabdulaahi ibnu Qays ayaa la yidhaahdaa, waa gabadh qaraabadiisa oo maxram u ah oo aalu Qaysa. Fafallat, injirta ayay iga gurtay, ra'sii, madaxayga ayay ka gurtay. Yacni tafliyada waxaa la yidhaahdaa qofka in waxa weeye qindhicilka iyo injirta iyo wixii la mida waxa weeye madaxiisa laga guro. Uma ahlaltu, kadib waxaan xidhay, bilxaji, xaj, markaan cumradii ka xalaaloobay. Fa kuntu, waan ahaa, uftii bihi, mid fatwooda masaladaas, xataa kaana, ilaa ay ka ahaatay ama la helay, fii khilaafati Cumar, khilaafadii Cumar. Faqaala, waxa uhi Cumar: in akhadnaa, haddii aanu qaadanna, bikitaab illaah, kitaabka alle, fainahu, kitaabka alle, yaamurunaa, wuxuuna farayaa, bitamaam, in la dhammaystiro. Waatimu alxaja walcumrata lilah. Dhammaystirankaana wuxuu u wataa Cumar bnu Lkhaaab qofku mid walba inuu sidiisa ula yimaado, oo xitaa cumradii in laga soo xidho beledkiisa, qofku uu ka soo xidho, kadibna uu laabto beledkiisa, mar labaad xaj ka soo bilaabo. Sidaasaa tamaamka ka mida, waa sida ay ku macnaynayeen. Kitaabka alle wuxuu na amrayaa in la dhammaystira xajka iyo cumrada. Wain akhadnaa, haddii aanu qaadano, biqowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, hadalka nabiga, fainahu, nabigu, lam yaxila, ma xalaaloobin, xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyigu uu ka gaadho, maxilahu, booskiisa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkii iyo cumradii labadaba mar buu la wada yimi, oo labadaba nabigu waa wada xidha calayhi salaatu wasalaam, camalkeedana waa miday, sidaynu in badan soo tilmaanay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay Abi Muusa Alashcari inuu cumro xidho oo xidhashadiisa cumro ka dhigo, kadibna kacbada ku tawaafo, sacyu bayna asafa walmarwatina la yimaado, kadibna uu xalaaloobo. Dabcan timaha in la gaabsado ama in la xiirtaana waa la socotaa, waa cumrada waxa lagaga xalaaloobaya wey. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Axmed bnu Ciisa Attustari qaala xadaana bnu Wahb, Cabdilaahi bni Wahb, qaala ahbarana Camr wa ibn Alxaarith Alhujaymi can Abi Lswad Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Nawfal, oo loo yaqaanay Yatiimu Curwa, ana Cabdallah mawla Asmaa binti Abi Bakr Cabdilaahi bni Kaysaan xadaahu, wuxuu u sheegay, annahu kaana yasmac, inuu ahaa mid maqlaya, Asmaa radia allahu tacaala canha taquulu, iyadoo leh, kulamaa marat, xilli kastoo ay soo marto, bilxajuun, meesha Xajuun la yidhaahdo, waa meel hadda xaramka u dhow oo magacaasaa loo yaqaanaa.
Alxajuun, maqbarat lxajuunna waa halka ay ku taalla wey. Shaaraca weyn ee Gaza la yidhaahdo ayaa waxa weeye mara, Xajuun baa loo yaqaanaa hadda. Sala allaahu, Ilaahay ha ammaana, calaa Muxammadin, nabigiisii Muxamed ahaa. Laqad nazalna macahu, nabiga maciisa waan la soo degnay, haahunaa, halkan ayaanu la soo degnay. Walxaal naxnu, xaalo naxnu annagu aanu nahay, yowmaidin maalintaas, khifaafun kuwa fudud, sida Imaamu Muslim saxiixiisa ku caddaynayo, khifaafun xaqaa'ibuna ama khifaafu lxaqaa'ib, shandadaha yagu ay fudud yihiin, yacni xafash badan aanaan sidan iyo shandado badan, xaggaasaanu ka fududay oo alaab badan maanaan sidan. Khifaafun aanu fududnahay oo shandado badan aanaan wadan. Qaliilun ay yar tahay dahruna, gaadiidka yaguna uu yar yahay oo gaadiid badan aanaan wadan. Qaliilatun ay yar tahay aswaaduna, sahayda yaduna ay yar tahay oo sahay badan oo la cuna aanaan wadan. Faactamartu, waan cumraystay, ana aniga iyo wa ukhtii, walaashay Caaisha, iyo wa Zubayr bnu Alcawaam oo Asma odaygeydii ah, wa fulaanun wa fulaanun, iyo hebel iyo hebel, lama helin magacyadooda, laakiin waa dad la socday wey. Falamaa masaxna, markii aanu masaxnay, aanu taabannay, albeyta, kacbadii, xajarulaswadkii, ahlalna, waanu xidhannay, min alcashiyi, gelinkii dambe, bilxaji, xaj baanu xidhannay. Axlalna, nacam. Falamaa masaxna albeyt, markii aanu kacbadii masaxnay ee xajarulaswadkii aanu taabannay ama aanu tawaafnay, saasaa loo wataa, axlalna, waanu xalaalownay. Soo saama? Nacam. Maxaa idinku xiga? Uma ahlalna. Halkaasay aniga iga dhacda. Ahlalna min alcashiy unbaa igu taalla. Axlalna, waanu xalaalownay. Uma ahlalna, kadibna waanu xidhannay, min alcashiyi, gelikii dambe, bilxaji, xaj baanu xidhannay. Xadiidkan hore inuu soo marnay oo falamaa masaxuu rukna axalluu, markii ay xajarulaswadka masaxeen ayay xalaaloobeen. Tanina waa la mid, yacni markii ay tawaafkii la yimaadeen. Qofka tawaafayaana waxyaabaha uu tawaafka ku samaynaya waxaa ka mid ah inuu masaxo xajarulaswadka, inuu masaxo. Waxaa looga jeedaa xajarulaswadka in la masaxo, yacni in la tawaafo ayaa looga jeedaa. Tawaafkiina waxaa ku lamaan sacyigii, sacyigii baa iskaga lamaan oo macruufa. Waanu xalaalown. Markaanu xalaalownay kadibna waxaanu xidhannay xajkii baanu xidhannay. Xadiidka ugu dambeeya baabkii Imaam Albukhaari u baabaystay, qofka muctamirka ee xillima ayuu xalaaloobayaa. Waxaa la isku waafaqsan yihi qofku marka uu tawaaf keliya la yimaado ama xajarul aswadka intaanu tawaafka bilaabin haddii uu masaxo oo uu taabto inaanu ku xalaaloobayn, waa mid laysku waafaqsan yahay wey. Arkaan badanoo cumradiiyabaa u dhiman, laakiin waxaa lagu macneeyey xadiidka, lagu tawjiihiyey, markii tawaafka lala yimi, tawaafkana la masaxay, xajarul aswadkii la masaxay ama la taabtay, istilaam lagu sameeyey, ee sacyu bayna asafa walmarwatina lala yimi, timahana la gaabsaday ama la xeertay, ayaa la xalaaloobay. Kadibna xajkii bay xidheen. Horey laakiin u soo tawjiihinay xadiidkana, horeynu soo marray. Baabun, wuxuu baabu yahay maa yaquulu, waxa uu odhanaya, idaa rajaca, haddii uu ka soo noqdo, min alxaji, xajkii, aw ilcumrati, ama cumradii, aw ilghaswi, ama dagaalkiiyo duulaankii, adkaartii lala imanayay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf qaala ahbarana Malik can Naafic can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa ahaa ida qafala, haddii uu ka soo laabto, min ghaswin, duulaan, aw xajin ama xaj, aw cumratin ama cumro, yukabir, waa takbiiranay, cala kulli sharafin, meel kastoo taaga ama saraysa oo min alardi, dhulka ka mida, alaaa takbiiraat, saddex takbiiradood buu nabigu la imanayay, waa mar kastoo dalcad uu fuulo. Uma yaquulu, wuxuu odhanay: laa ilaaha ila allah, Ilaah xaq lagu caabudaa ma ahanin ila allaahu, alla mooyaane, waxdahu xaal uu keligii yahay, laa shariika lah, iyadoo cibaadadiisa cidina aanay la wadaagin. Lahu alla ayay u sugnaatay almulku, boqortooyadu iyo hantida oo dhani. Walahu allay u sugnaatay alxamdu, mahad dhammaanteed. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa mid awooda wey. Aayibuuna, kuwa noqonaya ayaanu nahay, xagga alle u noqonaya. Taa'ibuuna, kuwa alle u toobadkeenaya ayaanu nahay. Caabiduuna, kuwa alle u cibaadaysanaya ayaanu nahay. Saajiduuna, kuwa u sujuudaya ayaanu nahay. Lirabbina, rabbigayana, xaamiduuna, kuwa mahadinaya ayaanu nahay. Sadaqa Allah, Ilaahay waa ka dhabeeya, wacdahu, ballantiis uu rusushiisa iyo dadka muminiinta u ballanqaaday. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ina lanansuru rusulana wladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Wanasara, waa u hiiliyey, cabdahu, addoonkiisa. Wahazama, waa jabiyey, alaxzaaba, gaashaanbuurtii, waxdahu, keligii ayuu Alle subxaanahu wa tacaala jabiyey. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, qofku haddii uu ka soo laabanayo safar, xaj ama cumro ama jihaad fii sabiili illaah, waxaa la midoo kale safarkii mubaaxa ahaa, ganacsi iyo booqashooyin kaloo adduunyo, hadduu ka soo laabto, dikriga loo jideeyey waa inuu ka la yimaado wey. Aayibuuna, taa'ibuuna, caabiduun, lirabbina xaamiduun, dikriga halkaa lagu sheega inuu la yimaado waa mid sunno ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay wey. Baabu istiqbaali lxaaj, wuxuu baabu yahay ninka xaajiga in la qaabilo oo laga hortago. Istiqbaalu lxaaji, xaajigu inuu istiqbaalo, alqaadimiina, waxa weeye imanaya, ama istiqbaalu lxaaji alqaadimiin, xaajiga imanaya in laga hortago ee Maka imanaya. Waistiqbaali alaaati, waxa weeye saddex in la qaabilo, cala daabati, daabad waxa weeye wada fuushan in la qaabilo, oo sida xadiidku tilmaamaya wey. Dadka xajka imanaya ama dadka soo xajiya ee xajka ka soo laabtay in laga hortago, la qaabilo ayuu baabu yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucalla bnu Asad Albasri qala xadaana Yaziid bnu Zurayc Albasri qala xadaana Khalid ibnu Mihraan Alxadaa Albasri can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: lama qadima nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu markii uu yimi, Makata, Maka, istaqbalathu, waxa qaabilay, Ughaylimatu bani Cabdilmuddalib, caruurtii Bani Cabdilmuddalib ayaa waxa weeye qaabilay oo ka hortegay, yacni kuwii ka soo jeeday Cabdilmuddalib, qoyskiisa ka soo jeeday. Waxay ahaayeen Cabdullah ibni Jacfar ibni Abi Taalib ibni Cabdilmuddalib iyo Qutham ibni Alcabaas ibni Cabdilmuddalib iyo rag la mida ayay ahaayeen. Fajacala, nabigu waa yeelay, waaxidan mid bayna yadayhi, hortiisa ayuu yeelay, waa Cabdulaahi bnu Jacfar ibni Abi Taalib. Wa aakhara, mid kalena, khalfahu, gadaashiisa ayuu yeelay, oo bimacnaa awrkiisa ayay la fuuleen. Faxamala, nacam, faxamala, waa qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, waaxidan mid, bayna yadayhi, hortiis, oo awrkiisiibuu fuushiyey. Wa aakhara, ka kalena, ay xamala alaakhar, ka kalena nabigu wuxuu ku qaaday khalfahu, gadaashiisa, xaggiisa dambe ayuu saaray. Xadiidka markaynu eegno, wuxuu ka hadlayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu u yimi, xaj u yimi, ayaa nabiga la soo dhoweeyo, la qaabili, nabiga la qaabila calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Imaam Albukhaari baabaysta dadka xujayda imanaya ee ka soo noqonaya xajka ka soo noqonaya in la qaabilo, in laga hortago. Labadaba macnaba waa isku mido, way isu tegayaan. Markuu Maka imanayo ee xaj u imanayo iyo markuu Maka ka laabtay, xajkii dhammaystay, beledkiisa u noqonayo, labada goorba in la qaabilo ayaa waxa weeye loo daliishaday.
Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaystay xaajigu isagu inuu cid qaabilo oo cid uu waxa weeye qaabilo iyo in isaga la qaabilaa labaduba inay isku mid tahay. Waayo istiqbaali ilxaaj, xaajiga laftiisu inuu qaabilo dadka qaadimiinta u imanaya, sidaana waa lagu tawjiihiye, baabka waa lagu tawjiihiyey. Maxalushaahidku waxa uu yahay un xaajigu hadduu Maka imanayo inuu dadka qaabilo iyo isaga in la qaabilo, iyo haddii uu ka noqdo xajka oo beledkiisa ku soo laabanayo in waxa weeye la qaabilo, intuba waa mid habboon weeye. Waayo waa xadiiu cahdin bicamalin saalix, waa qof ku dambeeye camal wanaagsan wey, camal wanaagsan ku dambeeyey. Marka in la qaabilo lasoo dhoweeyo waa mid waxa weeye welibana de xilligaas duruuftaa keenaysa, muddo badan baa la maqnaanay, dadka xajinayaana waa koobnaayeen, aad bay u koobnaayeen. Xajkuna wuxuu ka qaadanayay muddo aad u badan. Marka laga yimaado muddada la xajinayo, asaabiic kale iyo bilo ayay waxa weeye usii soconayeen ama ay ka soo noqonayeen xajka. Marka dad la sugayo la tabaya ayay ahaayeen. Magaalooyinkuna sida haddoo kale may waaweyneyn, aad bay isaga koobkoobnaayeen. Marka dadku way u soo baxayeen xujayda si ay u qaabilaan, bal xujayda laftooda ayaa waxay samaynayeen weliimooyin iyo casuumado ay dadka waxa weeye ku soo dhowaynayaan oo dadka ay cunto u samaynayaan, iyagoo Alle subxaanahu watacaala uga mahad celinaya fududaynta uu cibaadadii usoo fududeeyey, nabadgelyana Alle subxaanahu watacaala ugu soo dhameeyey. Baabu lquduumi wuxuu baabu yahay imaatinka bilghadaati, gelin hore la imanayo magaaladii la deganaa markuu xaajigu soo laabto. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Axmed bnu lxajaaj alduhli alshaybani qala xadaana Anas bnu Ciyaad Abu Damrat allaythi almadani can Cubayd illaah bni Cumar alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa aha ida kharaja haddii uu baxo ilaa Makata, Maka, yusalii waa ku tukanaya fii masjidi shajara, geedkii ku yaalay Dilxulayfa, halkaasuu nabigu degayay saynu soo marnay, salaadahana waa kusii tukanay. Waidaa rajaca haddii uu soo laabto sallaa waa ku tukanay bidilxulayfa, Dilxulayfa ayuu ku tukanay, bibatni lwaadi, toga bartamihiisa ayuu ku tukanaya, waadi lcaqiiq. Wa baata waa u hoyanay xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanayo. Sidaynu hore u sheegnay, Dilxulayfa xilliga magaalada duleedkeeda ayay ahayd. Nabigu markuu soo gaadho iyada ayuu nabigu u hoyanaya calayhi salaatu wasalaam, si uu xilli subaxa uu u galo waxa weeye Madiina uu u galo. Waana ta Imaam Albukhaari baabaysanayo qofka imanaya magaaladii imanaya inuu xilli subaxa soo galo. Baabu dukhuuli wuxuu baabu yahay magaaladii in la soo galo bilcashiyi, gelin dambana in la soo galo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Hamaam bni Yaxya bni Dinaar Alcawdi can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa Alansaari Almadani can Anas, adeerkii buu ka warinaya, Anas bni Malik, Cabdilaahi bni Abi Talxata bay xagga hooye ka walaalahaayeen. Qaala waxa uhi Anas: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa laa yatruqu midaan ku soo guurayn ahlahu ahalkiisa. Uruq waxaa la yidhaahdaa habeenkii in la yimaado oo lasoo guureeyo. Kaana waa ahaa nabigu laa yadkhulu midaan Madiina soo gelin ilaa gudwatan, gelin hore mooyaane, aw cashiyatan, ama geli dambe mooyaane, intaana habeenkii la gaadhin. Baabun wuxuu baabu yahay, macnaha looga jeedana Imaam Albukhaari baa baab ka dhigay. Baabun wuxuu baabu yahay laa yatruqu ahlahu, ahalkiisa guura ugu iman maayo, idaa balaga almadiinata, magaaladii Madiina hadduu soo gaadho. Nabigaa laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin ujeedadu waa qof waliba magaaladii uu deganaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi Alasdi Albasri qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Muxaarib Bni Dithaar Asaduusi can Jaabir radi allahu tacala canh qaala waxa uhi: naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, an yatruqa ahlahu, ninku ehelkiisa inuu ku soo guureeyo, leylan, habeen, hadduu safar kaga maqnaa. Riwaayaadka kalea inoo sii cadaynaya macnaha loo diiday: xataa tastaxida almugiiba wa tamtashita ashacitha, tii waxa weeye basaasnayd say u fidhato, tii waxa weeye laga maqnaana si ay timaha isaga xeerato oo ay isu nadiifiso ayaa looga jeedaa oo aan loogu soo kadin. Baabun wuxuu baab u yahay ninkii xajka ka soo noqday baa talada la siinaya. Guud ahaanna waa safar kasta wey. Haddii ay og tahay, baabuladabna waa inoogu iman doontaa insha allahu tacala faahfaahinteedu. Haddii loo sii sheego sida hadda dhacda telefoonka, waayo xilliga dee mobayl lama hayn, oo loo sii sheego oo ninka uu leeyahay caawa 10kan soo beegana, waxa weeye wax mushkila a ma aha, waayo taasi kadisa ma aha. Habeen in loo yimaado waa suura wey. Baabun wuxuu baabu yahay man asraca, ninka dadejiya, naaqatahu, hashiis, idaa balaga almadiinata, Madiina haddii uu soo gaadho ama magaaladiisa. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Saciid bnu Abi Maryam Aljumaxi Almisri qaala ahbarana Muxamed bni Jacfar wa ibni Abi Kaiir Almadani qaala waxa uhi: ahbaranii Xumayd, waa Xumayd awiil, Xumayd ibn Abi Xumayd Awiil, anahu samica Anasan, Anas bna Malik buu maqlay, radia allahu tacala canhu, yaquulu, isagoo leh: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii wuxuu ahaa, idaa qadima, haddii uu yimaado, min safar, safar haddii uu ka yimaado, fa absara, uu arko, darajaat almadiina, magaalada Madiina meelaheeda sare ama taagageeda ama wadooyinkeeda haddii uu arko. Darajaat almadiina, darajooyin waa meelaha kala sareeya wey. Darajo waxaa kaloo la yidhaahdaa wadooyinka waa la yidhaahdaa. Nusakhda qaar waxaa ku yimi ama loo dabdiyey darajaat dawjaat, waaw dawjaat, oo looga jeedo magaalada buuraheeda iyo taagageeda. Hadduu nabigu arko oo Madiini u muuqato, maqsuudku waa sidaas, magaaladii Madiine ay u muuqato dhiskeeda iyo taagageeda iyo wadooyinkeedu iyo buuraheedu haddii ay u muuqdaan, awdaca, nabigu waa dadejinaya, naaqatahu, hashiis. Wain kaanat, haddii ay tahay, daabbatan, gaadiid haddii ay tahay. Naaqa waa khaas wey, waa hashiis. Daabbana waa wax kastoo la fuula wey, ama hashii ha noqoto ama awrkii ama faraskii, dameerkii, baqashii iyo wixii lamida. Haddii ay daabba tahayna, xarakaha, nabigu waa dhaqdhaqaajinay oo yacni hogaanka ayuu ku lulaya nabigu calayhi salaatu wasalaam si ay u degdegto. Qaala Abu Cabdilah waxa uri: zaada, waa ziyaadiyey, Alxaarith bnu Cumayr can Xumayd Awiil, wuxuu ka ziyaadiyey: xarakaha, waa dhaqdhaqaajinay, min xubiha ay lilmadiina, jacayl uu magaalada Madiina u muuqatay uu jecel yahay ayuu nabigu hashiisa u dadejinayay oo u dhaqdhaqaajinaya hogaankeeda si ay u degdegto. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid bni Jamiil qaala xadaana Ismaaciil ibni Culaya can Xumayd wa Awiil can Anas ibni Malik qaala waxa uri: juduraat, gidaarada, yani dhismayaashu hadday u muuqdaan. Absara juduraati almadiina, magaalada gidaaradeedu haddii ay u muuqdaan. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Ismaaciil, Alxaari bnu Cumayr baa xadiidka ku waafaqay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa haddii magaaladii aad deganeed ay kugu soo dhowaato inaad gaadiidka aad wado xoogaa surcada ama degdega inaad xoogaa ku darayso oo aad degdegayso si aad magaalada u gaadho. Laba macnoba waa ku sugan tahay. Macno waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam magaaladiisii uu deganaa jacayluu u qaba nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Taana waxaa laga qaadanaya xub lawtaani min aliimaan. Ma sugna, xadiid ma aha, laakiin qofku beledkii uu u dhashay inuu meelaha kale ka jecel yahay inay sharci tahay. Waayo, nabigu reer Madiina ayuu ahaa, magaaladiisii bay ahayd. Culimmada qaar macnaha waa ka qaateen, waayo waa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Meeshii aad ku dhalatay ee aad ka soo jeeday ee aad waxa weeye ubadka ku haysatay, nolosha aad ku qaadatay, ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada aad ku leedahay, meelaha kale waa kaaga duwanta. Marka waa abiici wey qofku inuu beledkiisa jeclaado, sharciguna kugu diidi maayo. Laakiin waxaa la diidayaa inaad ku xidho wale ku xidho, oo walaha waxa lagu xidhaa iimaan baa lagu xidhaa. Oo magaalada haddii ay dhacdaba, sida duni badan ka dhacda, haddii ay kula degaan dad gaalo ah, waxa weeye dee qofkii muslimkaa ka jeclaan maysid. Laakiin inaad u nisba sheegato, xiisayso, waa mid waxa weeye la ogol yahay wy. Bilaadu niidat biha calaya tamaa'imi wa awalu ardin masa jildii turaabuha. Markuu sheegaya Abu Tamaam qofku beledkiisa waxa uu u jeclaado, waxa uu ihi waa beled qardhaasa laygu xidhay wy, waana meeshii ugu horaysay dunida Alle ee jidhkaygu taabtay wey, waa meeshii aan ku dhashay buu uga jeedaa. Macnaha waa laga qaatay, waana macno sharciya wey. Macnaha labaad waxa uu yahay Madiine waxay leedahay fadli dheeraada bay leedahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida inoo iman doonta, Fadaa'il lmadiina waa kitaab dhan wey, axaadiid aad u badanoo 500 cagcagaynaysa ayaa ku timi Madiine fadliga ay leedahay iyo magaalooyinka kale inay ka mudan tahay, ilaa Maalikiyadu ay ka gaadhsiiyeen xitaa Maka inay ka fadli badan tahay oo magaalada koowaad inay tahay xagga fadliga. Laakiin sida jumhuurtu qabaan waa magaalada labaad weey, Maka ayaa ka fadli badan. Marka nebigu wuxuu u degdegaya calayhi salaatu wasalaam, ma sidaa Ilaahay dadka uu abuuray qofku magaaladiisi inuu u degdego, ma macnahaasa, mise waa fadliga Madiine ay leedahay, mise waa labadoo laysu geeyey? Waa labadoo laysu geeyey. Daahirku waxa uu yahay labadoo laysu geeyey inay tahay, labadoo laysu geeyey. Baabu qowli llahi tacaala: waatu lbuyuuta min abwaabiha. Guryaha waxaad uga timaadaan halkeeda dambe ka soo gala, min abwaabiha, albaabadeeda ka soo gala la yaqaano. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdilaahi Alhamdani qaala waxa ui: samictu, waxaan maqlay Albara waa ibna Caazib radia allahu tacala canhu yaquulu, isagoo leh: nazalat, waa soo degtay, haadihi alaaya, aayaddan yada ah, fiina, annaga ayay nugu soo degtay haddaanu ansaarnahay. Waatu lbuyuuta min abwaabiha, aayaddaasuu tilmaamaya. Kaanat ilansaaru, ansaari waxay ahayd, idaa xajuu, haddii ay xajiyaan, fajaauu, ay yimaadaan, magaaladoodii ay ku soo noqdaan, lam yadkhuluu, kamay soo galayn, min qibali abwaabi buyuutihim, guryahooda albaabadiisa xaggooda hore kamay soo gelayn, walaakin hase yeeshe min duhuuriha, guriga daaradiisa dambe xaggiisa dambe ama dhabarkiisa ayay ka soo gelayeen. Fa jaaa, waxaa yimi, rajulu, nin baa yimi oo min alansaari, ansaar ka mida. Fadakhala, wuxuu ka soo galay, min qibali baabihi, albaabka gurigiisa xaggiisa hore ayuu ka soo galay. Fakaannahu, waxaad moodaa, cuyira bidalika, sidaa in lagu ceebeeyey ayaad moodaa, oo caadadii buu khilaafay. Fanazalat, waxaa soo degtay: walaysa albiru, samafalku ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuuriha, xaggooda dambe, walaakina albira, hase yeeshe samafalku, man ittaqaa, waa ninkii Alla ka cabsanaya wey. Waatu lbuyuuta, guryahana uga kaalaya, min abwaabiha, albaabadeeda caadiga ah ee wajhadda ku yaalla ka soo gala, xagga dambe waxbaa ka soo gelina. Macnahay uga jeedeen waxay ahayd guriga xaggiisa hore qofku markuu albaabkaa ka galo markiiba wuxuu u gelayaa har buu u gelaya, Waa sida hadda guryaheenni hore aynu u dhisan jirnay, guryaha baloodhka afarta qole isku soo jeeda, albaabka markaad ka gasho gurigu waa hadh weeye, laakiin daaradda dambe marka laga soo galo waxa weeye hawadu waa furan tahay, yacni gurigiina waad soo gashay, dushuna waa faydan tahay. Waxay aaminsanaayeen qofka xaajiga ah inaanu waxa weeye isaga iyo quraxda ama samadii inaanay waxba udhaxayn, waxba aanay udhaxayn. Marka waxay leeyihiin xagga hore haddii laga soo galo markiiba saqaf baa ku kala asturaya adiga iyo samadii, laakiin xagga dambe haddaad ka soo gasho ee barxadda ah ee guriga daaradiisa ama finaagiisa ah ee dushu qaawan tahay, waxa weeye taa waad ka badbaadaysa. Macnahaasay aaminsanaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay guriga xaggiisa dambe in laga soo galaa waxa weeye waxba sheegi mayso, ee waxa samafalku uu yahay in Alle subxaanahu wa tacaala laga baqo. Macnaha noocaasna waa laga reebay. Baabun wuxuu baabu yahay asafaru safarku qidcatun waa gobol ama qayb oo min alcadaabi cadaabka adduunye ka mida, dhibaatooyinka adduunye ka mida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama, xadaana Malik waa ibni Anas, can Sumay mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith ibni Hishaam Almakhzuumi, can Abi Saalix Asamaan Azayaat Dhakwan Almadani, can Abi Hurayra radia allahu tacala canh, can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uhi nabigu: asafaru safarku qicatun waa qayb oo min alcadaabi dhibka ka mida, mashaqada ka mida. Yamnacu waa u diidayaa, mashaqadii baa la sii caddeeyey, axadakum mid idin ka mida tacaamahu cuntadiis, wa sharaabahu cabidiis, wa nawmahu hurdadiis. Faida qada hadduu dhammaysto nahmatahu dantiis, yacni meeshii uu safray hadduu dantiisa ka dhammaysto, falyucajil ha u soo degdega ilaa ahlihi, ahalkiisa ha u soo noqdo si degdega oo cadaabka iyo dhibka iyo mashaqada ha soo afjaro. Waana wax la tijaabiyey wey. Hadda wasaa'ishii safarku aad bay u fududaatay. Meeshii loo soconayay bilaha waxaa laga yaabaa saacad ama 2 saacadood in loo socdo, diyaaradda loogu socdo. Gawaadhidii meeshii loo dhaxayay gaadhigu inuu saacada kugu geeyo, tareenku kugu geeyo, waxyaabo badan baa la fududeeyey. Wamaca dalik, iyadoo taasi ay jirto, haddana safarku weli waa qidcatun min alcadaab wey. Meeshii haddii saacad ama 2 saacadood xitaa aad diyaarad ku tegayso, waxa weeye waxaa laga yaabaa eerboodadii saacada in lagugu xanibo, baaritaano badan lagugu sameeyo, sida hadda dhacda. Laba saddex jeer baa laga yaabaa airportka Hargeysa shandadaada waxaa ku jira in dibadda lasoo dhigo, dibadda lasoo dhigo, alaabtaadii isku habaysneed lagaa kala daadiyo, lagaa kala daadiyo, checking badan iyo baaritaan badan lagu mariyo, walwal badan iyo cabsi badan. Safarka xor baad u ahayd, daqiiqada haddaad dib dhacdo laleeyahay diyaaraddii waa kaa tagtay. Hadday tagtana laga yaaba in la yidhahdo tigidhku waa cancel wey, sida shirkadaha qaar ay isticmaalaan. Marka horaa tigidhka lagu jabinaya, laakiin waxaa shuruudda lagugula heshiinaya haddaad falaygaa ka dib dhacdo waa cancel wey, 500, 600 oo dollar baa hawada u baxaysa. Transit baa laga yaabaa in waxa weeye lagu noqdo. Waa laga yaabaa qaar inay joogaan sida xajkii dhaweyd dhacday, 22 saacadood iyo 21 saacadood baa xujayda qaar Shaariqa iyo Dubay fadhiyeen. Waxaa laga yaabaa Burcu safarkii ka bilaaba ilaa Hargeysa waqti bay ku qaadatay 24 saacadood ama 48 saacadood. Dubay ama Shaariqana intaa in leeg buu fadhiyey. Dabeedna Madiina lagu shubay, safar kale oo aad u dheer. Maka waxay gaadheen waxa weeye 3 cisho ama 4 cisho ka bacdi, nus usbuuc bay ku qaadatay. Waxayna ahayd haddii Maka toos loo tagaya 2 saacadood iyo badh. Burco hadday kaa qaado ugu badnaan 3 saacadood baad ku gaadhaysaa Maka, diyaaradda kugu geynaysa. Waxaan uga jeedaa hadday wax fududaadeen dhinac kale ka cuslaatay. Dadkii hore may aqoon diyaarad kaa tegaysa iyo baadhitaan la isbaadayo, waxyaabaha noocaasa may qabin. Ta kale, qofku beledkiisa hadduu ka tago waxa weeye gogasha waa saluugaya, oo furshaanta ugu wanaagsan huteelada Maka yaalla waxaa laga yaabaa muddo inaanu la qabsan ku seexashadeeda.
Waayo dadka in badanoo ka midi meesha ay la qabsadeen waxaa laga yaabaa dhaqsa inay ugu gamaan, laakiin meesha cusub inaanay ku gamin. Hurdadii buu saluugayaa, wuxuu saluugayaa cuntadii. Dad badan baa waaye waxay cunaan, yaa cuntadii ay la qabsadeen markay waayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar hadduu xaalku sidaa yahay, dantaada haddii aad dhammaysato, ama cibaado ha noqoto ama ha noqoto howlo adduunyo, degdeg ugu laabo baledkaagii ugu laabo. Baabu almusaafir, wuxuu baab u yahay ninka musaafirka, idaa jadda bihi sayr, socodku hadduu ku degdego, idaa jadda hadduu ku adkaado, bihi isaga asayru socodku, yani xaalad degdeg keensanaysa ay ku timaado, yucajilu waa u degdegaya, ilaa ahlihi ehelkiisa waa u degdegaya. Jadda bihi sayr waa socodku hadduu ku darnaado wey, bimacnaa ay ku timaado xaalad keenaysa inuu degdego. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Abi Maryam Aljumaxi qala ahbarana Muxamed bnu Jacfar bni Abi Kaiir Almadani qala ahbaranii Zayd bnu Aslam Alcadawi Alqurashi Almadani can abiih Aslam Alcadawi mawlaahum qaala waxa uri, waa mawla Cabdilahi bni Cumar, mawla Cumar bn Alkhaaab: kuntu waxaan ahaa maca Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma biariiqi Makata, wadada Maka ayaanu maraynay. Fabalagahu waxaa ka soo gaadhay can Safiyata binti Abi Cubayd, gabadha la yidhaahdo waa xaaskiisii wey, waxayna walaal ahaayeen Almukhtaar ibni Abi Cubayd Athaqafi, ninkii nebinimada sheegtay xilligii saxaabada, ninkii nebinimada sheegtay ninkaasay walaal ahaayeen, Thaqafi ayay ahayd. Shidatu wajacin, xanuun daran baa ka soo gaadhay, yacni isagoo Maka iyo Madiine dhexdooda maraya ayaa la yidhi xaaskaagii Safiya aad bay u xanuunsanaysa. Fa asraca sayra, socodka ayuu dadejiyey, xataa kaana ilaa ay ka ahaatay bacda ghuruubi ashafaq, waxa weeye casaankii gabaldhaca ka dambeeya ilaa uu zuulay, oo bimacnaa xilligii cishaha la gaadhay. Nazala waa degay, fasallaa waa tukaday, almaqriba salaadii maqhrib buu tukaday, iyo walcatamata salaadii cishe. Jamaca baynahuma, labadooda ayuu jamciyey. Jamcintaasina waa jamcu taakhiir, maqhribkiibaa dib loo dhigay, xilligii cishaha la tukaday. Uma qaala waxa uri Cabdulaahi bni Cumar: inii anigu ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan arkay, idaa jadda bihi sayr, socodku hadduu ku darnaado, akhara waa dibdhigaya nabigu almaqriba, salaadii maqhrib buu dibdhigay, wa jamaca waa la jamcinaya, baynahuma dhexdooda maqhrib iyo cishe ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam jamcinayay. Abwaabtan uu kusoo gabagabeeyey cumrada waa abwaab ka hadlaysa safarka sidaynu arkayno oo aadaabteeda iyo wixii la xidhiidha. Aniga maanta halkaasaa mujaladkaygi ku dhammaaday, wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.